Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa afar qodob oo waaweyn maanta. Mid waa Daarood baa iska leh, midna qofkan koobiga ah ee Soomaaliya lagu dhalay. Dadka ilaa qaar baa koobiya Soomaaliya lagu dhalo, koobi ahaan u jooga oo af Soomaaligiisa aan la garanayn, oo dagaalkii Baardheere ka dhacay libintiisii siinaaya, Mareexaankii islaayey libintiisii siinaaya Garguurta iyo kooxiisa Saqmi. Midna waa Xuseen Ciyaar Jecel oo ku dhawaaqay heesaa waaweyn oo uu soo wado. Midna Mareexaan baa gaar iskaga leh, oo iyana waa karbaash yaroo qabow oo dhash ku siinayo. Haddaba dadkii orjinaalka ahaa oo Soomaaliga ahaa intay ka tagtay koobigii ku abtirsaday Garguurte ay hadalla soo jeedinayaan. Diyaargarooba, barnaamijka meel fog gaarsiiya, waa seefta galka la yidhahda. Intaan qodobada u gudagelin ayaa waxaan rabaa bal koobiga warkiisii inaad ila dhegaysataan. Dadka koobiga ah warkooda inaad ila dhegaysataan baan rabaa. Bal koobiga ila dhegaysa, koobiga.
Rag gaaraya oo ka mid ah gacanta ciidamada xoogga dalka ayay ku jiraan horta. Sidoo kaleetood waxaa gacanta ciidamada xoogga dalka ku jira maamulkii degmada Baardheere Jubbaland ay u magacowday, oo halkii guddoomiye degmo kaliya uu ka maqan yahay oo cagihiisa ku fakaday, weliba asigoo gaari la'aan ah cagihiisa ku fakaday. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Nimankaa maxaa hoday marka? Maxaa balaayada u horseeday? Afkooday isku toogteen horta. Asaa inta la qabtay afkoodaa lagu maxkamadeeyey.
Intaa uga badin maayo aqashta, aqashta intaa uga badin maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan soo bandhigo Xuseen Ciyaar Jecel oo si toos ah hawlihii hawshan soo wada. Waa kana, waa kana.
Soon way soo socon. Halkaan u soo istaagay inaan taageero u muujiyo shacabka iyo ciidanka, ciidamada Puntland runtii la diriraya dadka bahallada ah ee cadowga ah ee dadqalatada ah ee dalka Soomaaliyeed ku soo duulay, in siday iskaga difaaceen iyo siday ula dirireen. Waxaan leeyahay halkiina ka wada ayaan leenahay. Annaguna haddii Alla yidhaahdo suugaanta waa soo wadnaa, waanu runtii waanu ku tuuraynaa. Waxaan leenahay waa maalin la isbaran doono wey. Askari gaarabaanahay Puntland gooniya, maalintay gariirtee gabagaba colaatahay, anaa guusha dhaliyo, cidna layma garab dhigo. Isigaa ku gaylama halkugumacoyaaliyo gobaa nafwaaga. Waxaan ahay maguuraan, waxaan ahay magaagaxe, waxaan ahay magamashiye, gacantaydu waa bire, waa bire, gacantaydu waa bire, waa bire. Coming soon way soo
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Taasuna waa taa, waa isdaba joog bahalladu. Akhbaaraadkaan u gudagelaya marka akhbaaraadkaan u gudagelaya. Waa yahay, Daarood saddex baa laga rabaa maantay. Saddex kuu yahay inuu ii caddeeyo. Waa marka koowaade, madadaa wada dhalan baa oo waa been dhalashadu? Madadaa wada dhalan baa oo waa been dhalashadu, mise waa la haystayaal, mise waa wax damiirkii dhumay? Daaroodow, saddexdaa kee tihi? Waayo, markaan eegay oo qiimeeyey Soomaaliya, nin walba ninkiisa wuu garab siinayaa, wuu u gurmanayaa, af iyo addin buu ugu gurmanayaa, dhaqaaluu ku gurmanayaa. Daaroodna waa hurdaa. Haddaad tihiin dadaan isla dhalan oo laysku koobiyeynayo oo laysku keenkeenayo, waa meesheeda. Haddaad tihiin dad la haystayaala oo la gumaysanayana, hadda qof la gumaystaa oo la haystaa col iyo calaf iyo ciidan midna kuguma taro. Waayahay, haddii uu yahay damiir laaweyna, oo hadda damiir laawey waa damiir laawey, walaalkii baa lagu horgowracayaa, ka hadli maayo.
Hooyadii baa lagu hor kufsanayaa, ka dariri maayo. Dhaqaalihiisii, dadkiisii baa la cunayaa, deegaamadiisii ka hadli maayo. Daaroodow, saddexdaa iisoo sheega kaa tihiin inaad damiirlaawayaal tihiin. Hadda damiirlaawo waa la yaqaanaa. Inaynaan isla dhalan oo inaan wada dhalan, wada dhalashadu hil iyo hooba waa in qofku kugu garab taagan yahay, iyo inaad la haystayaal tihiin oo aad cudan tihiin oo dee dad mataqaanaa la gumaysta aad tihiin. Ilma aryaalo, waa idin garan la'ahay, waa idin garan la'ahay. Intaa iisoo kala sheego, iisoo kala caddeeya, nacalaa idinku ooli waayo. Taas Daarood baan leeyahay. Cilaangeeda fuul taa hadalkeeda soo gudbiyey. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran dadka koobiga ah oo Soomaaliga koobiga ku ah, caadiga ah oo dhalasho ahaan ah, original aan ahayn. Af Soomaaligoodu horta ma noqdo original. Mar haddaadan original ahayn dhalashadaadu, af Soomaaliga aad ku hadlaysidna noqon maayo original, koobi buu noqonaya. Koobigan waxbaan leeyahay. Koobiga horta Baar Dheeraad ka hadashay iyo dagaalkiisii. Baar Dheero hooyadaa ma degana, awowgaana ma degana, isirkaana ma degana, iskumana dagaalin mana diririn. Laakiin aad baan waxaan uga xumahay noocaagaasoo kale libinuusan lahayn oo hooyadiisii 95aad iyo awowgiisii 160aad aysan soo jiidi karin hadday intaasoo sano gaaraan. Wixii wiilasha Mareexaan isku sameeyeen oo caqli xumada iyo damiir xumada ahayd inaad maanta ku faanto oo Xasan Garguurti iyo kooxdiisii iyo adoo koobiya aad maanta soo qaadato waa nasiib darro. Mareexaan baana ii keenay waxaas. Mareexaankan mataqaana, Mareexaamow, Mareexaamow baa ii keenay. Mareexaan ma odhanaya, Mareexaamow baa ii keenay ereygaas. Waayo, hadda ka hor xilligii Jubbaland guusha ay gaaraysay oo saqmiga ay la dirirayso, iska dhicinayso, afkeeda iyo addinkeeduba furnaa, baa waxaan idhi: war dad baa tihiin walaalo ah, maantayna waad aragtaan hadday koobi leedahay waa noocaan oo kale koobigii iyo hadday original leedahayba, Jubbaland waa lagu soo duulay. Jubbalandna maanta difaac bay u baahanta, dadkii difaaci lahaana waa adinka. Markaa waxay ka hadlahayeen Mareexaamowgu, Axmed Madoobaa hadda ka hor na dhibaateeyey. War Axmed Madoobe ma taagna. Kii koobi ahow, koobi baa tahay. Awal baa saaka lagaala tashanaya Jubbaland iyo howlgalkeeda iyo difaaca Jubbaland iyo xorriyaddeeda lagala hadli maayo ayri. Kii original oo wax ku dhaqan yihiinow, diyaargarow oo nacalaa kugu ooli waaye. Af iyo adin iyo dhaqaalo isgarab taag baan ku yiri Jubbaland. Badid waa isgarab taagto horta, waa maasha Allah, waa guulaysan. Laakiin koobigii iyo wixii Mareexaamowga ahaa baa weli lugaha kula jira oo mas-uuliyiin u xambaarsan shacabka. Marka waxay kala soo cila yihiin oo iskala saari lahayn, ilaa waa shacab muddo dheer qalalaaso iyo maarata ii sheege dhibaato soo maray. Waxa lagu hardamayana waa shacabka. Xilligii marka xilligaas ahaa oo Jubbaland dagaalka ay kula jirtay Sakmi, waxay ugu dhaheen kuwan Mareexaamowgaa: Xasan Garguurta annaga cawimuna siiyey dheh, ninkii cawimana siiyaana difaacaynaa. Wallaahi beenu idiin sheegi, Ilaah baan ku dhaartay been inaana sheegin. Cawimuna siiyey dheh, cawimadaas baana danaynaa, ma danaynay dheheen dadka dhimanaya, guryaha gumanaya, hooyada la barakicinaya, midna la kufsanayo ma danaynay dheheen Mareexaamow. Waa dhacda tii aan ka baqahayay. Ilaa qof cuno danaynahaya oo nacfi raadinaya oo haddana nacfiba waa liitaaye, masago bulunqaahoo la soo shiido qof danaynaya, ilaa nasab marka hore aan nasab ahayn, ilaa nasabtinimo kuma soo noqoto. Waa maalintaan ogaaday Mareexaamowgu inay yihiin dadka inay u adeegaan oo u shaqeeyaan ay mudan tahay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Mareexaamow waa kala goosanno, waa kala xirnay, waa kala guurnay, shadaaftaan kala qaadanna. Shadaafta markaan kala qaadanno, kala tagnay, originaalkii baa waxaa yidhi: waad aragtaan Mareexaamow waxa ay samaynayaan. Siyaasad bayna rabaan inay inu ku dilaan, inu ku dhibaateeyaan, iniina nixi maayaan. Waxaan Mareexaamowga iska saara. Qaabkee u saarnaa baa lay waaya. Marka awood ciidan intaad samaysataan intiina originaalka ah baa badan oo gobolka Gedo degan oo Jubbaland degan, intaad awood ciidan samaysataan, kaad aragtaanba dhagta dhigga wadaro qabta. Mareexaamowgii saa sameeyey oo Baar Dheer xabadda ka riday oo dhibaatada ayagu isu geystay baa cillaangeeda fuushaan marka ku faanaysaa oo libanaan awowgeedii boqolaad 300aad ausan keeni karin siinayaa. Dhagahaa lagu dhuftay, Markaa jaalla qaqabtay la xidhxidhay. Ah ahay caku Mareexaamow, ahay caku Mareexaamow. Aya waxaasoo kale waddanka iska imaanaya. Ahay caku Mareexaamow. Taasi waa taas. Halkaas ayay horta guushaas iyo guuldarrada saasay isku daba yaallaan. Puntland guulo waaweyn ayay soo hoynaysaa, waad aragteen. Laakiin waxaa la rabaa isku tiirsanaashihii iyo midayntii iyo cududdii Daarood baa laga rabaa dhinac kasto, ninba maalintiisa, ninba maalintiisa, ninba maalintiisa. Daaroodaw, ha idiin taagnaato ishu, ha idiin fiiro dheer u yeesho, oo dhagaha maqalku ha idiin furnaado, oo maskaxda guuxa ha ka daayo, oo guuxa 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 macnaa cirka aad nacallaa idinku oluwa. Waa gartay. Baashu horta guushaas bay wax ku tahay. Wallaahi been ma kuu sheegay. Koobi saaka nimanka uu leeyahay annagaa saar ku samaynay koobi. Maxaa aniga koobi ii keenay? Maxaa aniga koobi ii keenay? In koobi saaka hadlo maxaa ii keeni kara? Magac Mareexaamowgaa ii keenay. Mareexaamow aan orjinaal ahayn baa ii keenay. Say xabad ba intay isla dhaceen oo waxay dheheen cawimo baa naloo keeni doonaa, cawimo baa naloo keeni doonaa, cawimo. Maxay tahay waxaas? Ahay ah waxaa weeyaan marka guushaas wakaa heesihii dadka orjinaalka ahaa Xuseen Ciyaar Jecel wakaa soo diyaariyey mar hore, caawu ku soo dhufan doonaa, ku raaxaysta. Waa yahay, guushuna wataasa ay Puntland gaartay. Middeeda kale, magaalada la yidhaahdo Garbaharey, guddoomiyihii ugu magacawnaa kooxda Saqmi, Cabdullaahi Shimbir, waa iska casile. Saacaa laga bilaabo Cabdullahi Shimbir waa is casile, waa ka guuray kooxdaas, waa ka tegey, wuxuu aaday dadkiisii iyo tolkiis tolweyne, hadday Daarood noqoto iyo hadday Jubbaland ayba tahayba labadaba. Cabdullaahi Shimbir wuxuu yidhi qashinkan markaa arkay bulaacadahooda fariiqahaya oo ay ku talagaleen inay nagu halleeyaan oo na mariyaan ummaddannadana annagoo taagta. Waa orjinaal Cabdullaahi iyo raggiisu, waa orjinaal. Annagoo arkayna intay naga dultillaabsadaanna inay dadkanagii ay waxaan jirin ka dhigaan, sida kuwa Baar Dheer oo kale, Mareexamowga oo kale, isku laayoo kale, limintaasna ay sheegtaan sakhmigaas waxaas koobiga ah oo ay sheegtaan, waa igu nasiib daruya. Anugu orjinaal baana. Gool iyo gobonimo Cabdullaahi, halkaana kaa salaamaya, dadkaaga iyo tolkaa ka dhex muuqa saas adinka iyo dhammaantiin cid kaste oo sharaf leh oo wanaagsan, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Kilar Five tahay, hadday Qaatuba tahay iyo hadday gobolka Gadaba tahay laftirkeedaba, guul iyo gobonnimo. Guushu dhibca maaha iskama timaaddaa, xaniya ku timaadaa, xaniya ku timaadaa. Koobina maanta inuu kaa sheekeeyo ku yidhaahdo qof xun oo koobi ah, koobi lagu dhalay dalka, afka Soomaaliga waa ka koobi, ila orjinaal maahe, inuu saaka yidhaahdo waa la weerarhay Baardheedha, ciidamo Jubbalandaa la cayrsaday inuu sheegto. Adeer Mareexamowga hadday u keenay soor waa ka xumaay. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheerta iyo leegta iyo furaba kuu qabta barnaamijku waa xasaasi, si gudbiya.